Dadkaasi badhna way xidhan yihiin saan idiin sheegay, badhna baadhitaan bay ku jiraan, badhna waa la daba socdaa. Shabakaddaasi waa shabakad cadowgu uu soo maleegay oo ay Soomaaliya ka dambayso, Somaliland gudaheeda khalkhal lagu abuuro. Waxaa la abuuray shabakad ducafo ah oo Somaliland ka soo jeeda oo la adeegsanaya. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, shabakaddaa ciidamada amnigu gacanta ayay ku dhegeen. Wax way xidhan yihiin, wax baadhitaan baa ku socda, waxna waa la daba socda. Waxaa la marinayaa sharciga Somaliland u yaalla oo ah kii ay golaha wakiiladu baaskareeyeen, golaha wasiiradu baaskareeyeen, madaxweynuhuna saxeexay. Waxaan sharci darro ah cidna lagu xukumi maayo. Dadka reer Somaliland waxaan leenahay, waxaa ammaan mudan ciidamada amniga. Kama nabadgelaayo nin kasta oo qarannimadiisa iyo dadnimadiisa iyo carruurtiisa iyo ubadkiisa gambooyin siisanaya. Waxa aan leenahay, waxaa jira dad ku soo gabbanaya, amba shaad diineed ha gashado, amba shaad qabiile ha gashado, amba shaad mucaarid xusbiga uu iska dhigaayo. Waxaa waa lala socdaa, loona dulqaadan maayo. Waxaan shacbiga iyo warbaahintiinaba ku dhiirinayaa, dadkaasi badhna way xidhan yihiin saan idiin sheegay, badhna baadhitaan bay ku jiraan, badhna waa la daba socdaa. Shabakaddaasi waa shabakad cadowgu uu soo maleegay oo ay Soomaaliya ka dambayso, oo ogtiin Xasan Sheekh oo intii Soomaaliya hadhay maamuli kari waayey inuu maanta Somaliland oo hore u socotay oo ictiraafkeedu socday, oo og tihiin 25kii qof ee ugu horreeyey in Israa'iil loo diray aqoon isweydaarsi iyo in aqoon ka soo korsadaan ka socda wasaaradda biyaha. Maanta iyadoo ictiraafka yaalla miiska Somaliland, gorgortan laga geli maayo, qofna laga baryi maayo. Sharcigaa la waafajinaya inuu noqdo oo lagu ilaaliyo. Waa wax xukuumad loo doortay. Qarannimada Soomaalida waa laba taabtaan, ictiraafkuna waa laba taabtaan.